Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Laascaanood. Wafdi uu hogaaminayo Daahir Cabdulla Calasow oo hab irir samaalanimo ah ku socda ayaa ka degaya saacadahana soo aadan magaalada Hargeysa. Sawiradooda ayaa la suray wadooyinka qaar ee Hargeysa. Muuse Biixi ugu dambeyn culayska haysta dartiis wuxuu ogolaaday in uu naf ka raadiyo irir samaalanimada. Shir ayaa ka dhici doona magaalada Hargeysa oo looga hadli doono xaaladda Laascaanood iyo sidii laysku bahaysan lahaa in gacanta mar kale Somaliland loo soo geliyo. Shirkaasi muxuu soo kordhin doonaa? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Kenya xiisad ayaa mar kale laga cabsi qabaa inay ka dhacdo. Raila Odinga ayaa maanta sidoo kale waxa uu abaabulayaa dibadbaxyo dowladda ka dhana. Maraykankana waxa uu ka hadlay baaxadda dhulka laga qabsaday Al-Shabaab iyo khasaaraha la gaarsiiyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in weli xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay, xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay ay kordhiyeen ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqooda la xiriira u diyaargarow weerar ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa markii labaad shalay waxaa kasoo baxay hadal hanjabaad u eg oo ku saabsan inay weerar kusoo yihiin magaalada Laascaanood oo la gaaray xilligii gacantooda dib ay ugu soo ceshan lahaayeen. Dhinaca jabhadda SSC ayaa iyaguna diyaargarow dagaal oo dhammaystiran sameeyey, waxaana aagaga dagaalka la geeyey hub aada u culus oo Somaliland ay isaga celin karaan. Ciidamada Somaliland oo dhowr jeer oo hore isku dayay inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hor istaagay geesiyaasha doonaya in ka hortag ay ku sameeyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Somaliland ay gudaha usoo gasho magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a saraakiisha SSC oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inaysan u fududeen Somaliland in mar kale ay soo weeraraan magaalada Laascaanood, taatikooyinna haatan loo degay oo doonayaan ciidamada SSC in Burco ay ka dhigtaan saldhigooda ugu weyn oo guud ahaanba cagta ay mariyaan ciidamada Somaliland ay kusoo daabulayso furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaa culayska ugu badan saaraya dhulka buuraleyda ah inay gaaraan si halkaasi ay uga fududaato in magaalada ay duqeeyaan ama ay kusii siqaan magaalada. Sidoo kale Somaliland ayaa warar laga helayo waxa ay sheegayaan in ay danaynayso in ciidamo infantry ah oo wax gawaari ahna wadan ay dagaal ku qaadaan magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, taasi oo aan la garan karin waxa ay usoo kordhin doonto. Saraakiil uu hogaaminayo Mahad Cambaashe ayaa dagaalkan isku dabaridaya iyaga oo ogolaanshiyo buuxa ka helay madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ay doonayaan in gacantooda ay dib ugu soo celiyaan Laascaanood oo calanka Somaliland laga taago. Inta ka horeysana wax wadahadal ah oo ay ogol yihiin ma jirto. Haddaba magaalada Hargeysa saacadahana soo aadan waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo Daahir Cabdulla Calasow, iyo sidoo kale waxaa hogaanka wafdigan ka mid ah Suldaan Cigale Howley oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye, gaar ahaan waxa uu suldaan u yahay beesha Duduble ee Hawiye ka tirsan. Wafdigan ayaa sawiradooda waxaa shalay lasii suray wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweyn ballaaran la qorsheynayo inay u sameyso Somaliland. Somaliland ayaa waxaa soo dhoweyntan ay ugu ujeedkoodu uu yahay inay gaashaanbuur ka helaan Irir Samaale si culayska ka haysta magaalada Laascaanood loo damiyo. Somaliland ayaa ku doodeysa in hab qabiil ahaan ah loogu soo hiiliyey Dhulbahante, sidaa daraaddeedna iyagu ay raadin doonaan wax kasta oo macquul ka dhigaya in ay gacantooda kusoo ceshtaan magaalada Laascaanood oo ay la kaashan doonaan cid kasta oo macquul ah in ay garab gaashaan u noqdaan si ay dagaalka ugu guuleystaan. Ciidamada Somaliland oo kari waayey inay jiraan awoodda ciidamada SSC, Daahir Cabdulla Calasow iyo Suldaan Howley maxay ka bedeli karaan arrintaasi? Waa su-aal taagan. Daahir Calasow oo dhowaan ka hadlayay shir Irir Samaale ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shirkaasi qeybtiisa koowaad maadaama ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qeybta labaad ay ka dhici doonto magaalada Hargeysa.
Ee caasimadda Somaliland, qaybta saddexaadna ay ka dhici doonto magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaana uu wacad ku maray in dagaalka Laascaanood lagu kala bixi doono oo sidaa aan la sii ahaan doonin. In Muuse Biixi Cabdi uu aqbalo Irir Somaalinimada ayaa dadku waxay ku qeexayaan inay tahay in Muuse Biixi uu ku fashilmay xal u helidda mid dagaal iyo mid nabdoonba xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana uu iska maaweelinayo. Dhowr jeer oo la isku dayay in la qaboojiyo xaaladda, Muuse ayaa lagu eedeeyey in uu arrinta faraha kasii bixiyey. Sidoo kale wafdigan Suldaan Cigalle Hooley iyo Daahir Cali Sow ayaa waxa uu kusoo aaday xilli Laascaanood dhowr cisho ay ku sugan yihiin wafdi odayaal dhaqan ah oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isugu jira, kuwaasi oo xal nabadeed ka raadinaya labada dhinac, sheegayna in Laascaanood ay u joogaan inay qiimeeyaan xaaladda, kadibna ay doonayaan inay u gudbaan dhinaca Hargeysa. Inkastoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ay Somaliland iska diiday odayaashaas dhaqanka oo ay ku tilmaameen kuwa sixir wada oo dhibaato wada, dhulkoodiina nabad guur uu ka dhacay oo waxba aan kusoo kordhin karin Somaliland dhexdeeda. Waxaana aan eegi doonaa wararka kusoo kordha guud ahaanba xaaladda ku saabsan dagaalka Laascaanood iyo wafdigan hadda ay Daahir iyo Suldaan Cigalle Hooley ay hogaaminayaan ee goordhow ka degi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay guulaha laga gaaray wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo shaacisay baaxadda dhulka kooxda laga qabsaday inta dagaalka uu socday. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in saddex meelood meel dhulkii ay gacanta ku haysay Shabaab laga farmaroojiyay intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka oo intiisa badan ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Howlgallada ay Soomaalida hogaaminayeen waxay madax bannaanidii Soomaaliya ku soo celiyeen saddex meelood meel dhulkii ay sida xun u maamulayeen Shabaab, ayuu yiri safiirka Mareykanka oo wareysi siiyey VOA-da. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku yidhi safiirka, soo afjaridda caburiska Al-Shabaab waa tallaabo kale oo horey loo qaaday dib u soo nooleynta buuxda ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa waxaa sidoo kale natiijada ka dhalatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ku ammaanay ciidamada huwanta iyagoo wada dadaalo xoogan oo lagu xoreynayo dhul horleh. Waxaana uu sheegay dowladda Mareykanka inay garab taagan tahay oo aysan marnaba dib uga laaban doonin qorshaha dib loogu xoreynayo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Kenya ayaa laga cabsi qabaa mar kale in qalalaaso ay ka dhacaan xilli hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Raila Amolo Odinga maanta uu qorsheynayo in isaga iyo taageerayaashiisa ay dibadbaxyo rabshado abuuri kara ay sameeyaan. Raila Odinga ayaa ku doodaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee ku guuleystay doorashadii Agoosto 2022 ka dhacday dalka Kenya. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi Raila, wax kasta oo ay igu qaadato way sii socon doonaan rabshadaha. Sidoo kalena shacabka ayaa ka cabanaya in maciishadii ay qaaliyowday islamarkaana aysan nolol ku haysan dalka, islamarkaana madaxweynaha ay tahay inuu arrintaasi wax ka bedelo. William Ruto oo ka hadlayay dibadbaxyada uu abuurayo Raila Amolo Odinga ayaa ku eedeeyay in Raila uu dadka masaakiinta ah ka faa'iideysanayo. Haddii uu doonayo wadahadal iyo xal siyaasadeed waa inuu anigu ii yimaadaa oo aan wada fadhiisanaa oo aan wada hadalnaa, ayuu yidhi. Hase ahaatee Raila Odinga ayaa diiday wax wadahadal ah in uu la sameeyo dowladda uu hogaamiyo William Ruto oo muddo 8 bilood ah hadda shaqeynaysa. Midowda Afrika iyo dhinacyo kale ayaa faragelin ku sameeyey xaaladda, waxaana ay ugu baaqeen Raila Amolo Odinga inuu joojiyo dhibaatooyinka. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay oo ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin tan iyo markii rabshadaha ay bilowdeen. Wixii kusoo kordha xaaladda banaanbaxyadaasi uu Raila abaabulayona wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.